Labada aqal uu midi toos mas'uul uga yahay dowladaha xubinta ka ah dowladda dhexe. Aqalkani kolkaa intii dadaalkiisa ahaa arrintaa wuu ku dhaqaaqay. Waxaan filayaa 21 sharci ayaa aqalkan soo gaaray. 21kiiba wuu ansixiyey. Maanta ma jiro sharci aqalkan yaalla oo aan la ansixin, ma jiro. Sida badan sidaan u shaqaynayna baarlamaankan, waxaa marka hore xukuumadda dabcan samaysa shuruucda 90%. Kama maqna in aqal kastaaba uu sharci soo sameeyo dalkan uu arko inay waxtar u tahay. Marka xukuumaddu inta badan annaga shuruucda naguma soo bilowdo, inkastoo wax diidaya ayna jirin, laakiin sharci kasta wuxuu ka soo bilaabmaa golaha shacabka. Marka ay ansixiyaan ayay noo soo gudbiyaan, annaguna markaasaan ka howlgalnaa. Laakiin ilaa maanta inta sharciya naga soo gaartay 21 sharci weeye. 21kiiba waa ansixinay, wuu naga gudbay. Weliba sharciga waxaanu ku celinaa annagu kolkaanu dhammayno golaha shacabka, oo micnaheedu yahay iyaga ayaa u gudbiya madaxweynaha si uu madaxweynuhu u saxeexo looguna gudbiyo faafinta rasmiga ah. Sharci si uu u noqdo, ila kolkii hore sharci qabyaa weeye, intuu ku jiro baarlamaanka ama aqal sare ha ahaado ama golo shacbi ha ahaado, waa sharci qabya ah. Marka uu madaxweynuhu saxeexo ee uu faafinta rasmiga ah galo ayuu yahay sharci uu noqonaya. Marka intaa waxaan kaga baxayaa, yani marka hore, yani aqalkani muddadii uu jiray, yani howluhu qabtay waxaa ka mid ah
Telefoonada kaamirooyinka leeyahay
khilaaf jiray dowladda xukuumadda dhexe iyo dowlad goboleedyada.
telefoon khaleefka kan kale ninkan kale
Aqalkani wuu isku dayey inuu khilaafkaa xalliyo, wuu isku dayey.
waxa telefoon ma ahan, iska daa telefoon cad baa wada saaran soo iska daa telefoonada cad baa wada saaran, caadi
Dowlad goboleedyada waxaanu u dirnay wufuud dowlad goboleed aan ku weydiinayno su'aal odhanaysa:
cad baa saaran. Ani miya?
markii ay samayseen madashii aanu leenahay oo yidhaahdeen
Maxaa farta igu tusinaysaa?
wada shaqayntii xukuumadda dhexe waa hakinay, waa joojinay, maxaa idinku kalifay inaad sidaas samaysaan?
Khaldan tahay no.
Waxaan u dirnay wufuud, dowlad goboleed kasta wafdi baan u dirnay, way keeneen. Laakiin waxaan ka xumahay arrintaasi ma dhaqangelin, ma fulin, ma ay fulin. Waa arrin yani taagan oo halkaa waxaa ka soo baxaya laba meelood labadaba. Aqalkan yacni xukuumadda dhexe, amaan idhaahdoba xukuumadda dhexe garowsho sidaa samaysay, dowlad goboleedkuna ma ay siinin oo ma ay baawargarayn. Waxaanan maanta aad adigu nala joogto aan soo jeedinaya arrintaasi. Aqalkan hadda waa bilow, kan hadda aanu joognaa wakhtigiisii waa gebagaba, wuu dhammaaday. Laakiin mustaqbalka haddii aynu mar ahaanayno federaal, waa lagama maarmaan aqalkani inuu doorkiisa qaato ood aqoonsataan ood empower garaysaan, lagama maarmaan wey. Waxaan is leeyahay waxoogaa dhibaatooyin yaryari way jiraan oo ah annaga iyo golaha shacabka khilaaf yar baa yaalla. Khilaafkaasi waa maxay salkiisu? Khilaafkaas salkiisu waxa weeye, yacni Sharci baan rabnaa inuu socdo, laakiin dhinac kale waxaad moodaa sharciga inaan qadarintaasi ay yar tahay, oo hadda shuruucday ansixiyeen oy gacanta ku hayaan noomay soo gudbin. Waxa u sababa oo la sheegayaa qodobka 47 ee dastuurka oo odhanaya sharciga doorashada iyo axsaabta iyo diiwaangelintooda waxaa xeer ka soo saaraya golaha shacabka. Xaq bay u leeyihiin, ma diidanin, xaq bay u leeyihiin inay sharci xeer inay soo sameeyaan, xeer biil inay keenaan, waa labada aqalba xaq bay u yeelan. Laakiin maxaan meesha ku jirin oo ayna xaq u lahayn waxa weeye ansixintu waxay u baahan tahay baarlamaanku. Sharci kasta oo la sameeyo oo qabyo ah baarlamaanka ansixiya. Baarlamaanka Soomaaliduna waa laba aqal. Marka arrintaa ay istuseen guddoonka aqalkaas, waxaad moodaa samayntii ay soo diyaarinayeen sharciga wuu siinayaa dastuur, laakiin meesha gafku ku jira waxa weeye sharciyeyntiisii keligood ma laha, labada aqal baa baarlamaankaa leh. Baarlamaankuna wuxuu ka kooban yahay laba aqal ayuu ka kooban yahay. Arrintaasi waxaan rabnaa in garowsho lala yimaado oo ay noqoto haddii xeer oo labada aqalbi soo sameeyo, xeerkaasi qabyo weeye, ansixintiisu waxay u taallaa labada aqal u taallaa. Taana intaasaan kaga baxayaa. Ma yacni waxa weeye madaxweynuhu oo ballan buu leeyahay, waktiga inaynu baaqaamino ayuu u baahan yahay oo loo baahan yahay. Waxa weeye hadda waa bilow, waa bilow. Waxa keliya ee aqalkani uu rabaa waxa weeye si wada jir ah dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta maanta halka hore joogta guud ahaantood. Hadda ka horna waynu soo jeedinay, aqalkani wuu soo jeediyey oo bishii Juun 9-keedii waxaan shir ku galnay Zoom waxaana yidhaahdo, oo waxaan soo jeedinay tala ah in shir laysugu wada yimaado, kolkaas shir heshiis lagu wada yahay in doorashadu, yacni wax heshiis lagu wada yahay doorashada ku soo baxay. Weli aqalkani wuu aaminsan yahay, sidaasuu aaminsan yahay. Waxaanan idinka codsanaynaa inaydun si wada jira heshiis lagu wada yahay laysugu yimaado ee aan cidina cid ku riixin. Waxaan filayaa adiga iyo Axmed waxaad ka maqnaateen shirkii saddexaad ee Dhuusamareeb lagu qabtay. Waxaad mooday anigu hadda Dhuusamareeb baan tegey, waxoogaa qoladaasina inay sheeganayaan oy leeyihiin hadde waxa weeye waana lagaga baxay shirka dambana, laakiin madaxweynaha dowlad goboleedkaas iyo anigu.
Left, one left. Left, left. حنان